Soo qoreen Faysal wiilkiisa xaggaad ka geli doontaa? Faysal wiilkiisa hadduu xiniye leeyahay, ragga haystaa ka soo daayay hooyadaa Faysal wesi. Orado u sheego, waxaad ku tidaahaa aabbaha fiima quujaa haysataa, u tag. Miyaanu nin ahayn? Miyaanu nin ahayn? Aabbaha soo daa ku dhe. Yaasiin, aabbihi xaggaad ka galaysaa? Naarda wararda aabbaha soo daa, langaab iyo langaab ku dhe. Yaasiin, wallahi warar ma aabbaha baan xidhay, reer buu u tago, dee guursaday, way guursadeen.
Geesi geesi dhalay baa tahay. Alla hoostii maxaa qaar jooga ilmo qarmi weyne oo dhan ayaa halkaa hoostii wada yaacayo isoo qabadaa haya. Imaanka Allah idinka qaado. Maantu waa 25-kii Ogos. Ninkii dhankalaadu socotaaye dhegalay wax maqa in maadeerayaal. Waxaad ogaataan adduunku waa yoom oo bacda yoomeyn, yoom oo yoomeyn baa lagu qiyaasay adduunka. Tilka alayaam iyo daawunuha baynaas. Carabtu maxay tirahdaa? Yoom lak wa yoom lagayrak. Maalinna adaa le, maalina khayrka. Maanta maalin la mid ahayd waad xasuusataan. Soo qabo garaadada Moose waa Garowe.
Waynoo Garoowiya gawrac. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax.
Muuse fasax, amiin. Caarka ka wasa Muuse ciidanka.
Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax.
Ah, adduunyo.
Dhaclaa biikiyaliyo Muusebe fuday fuday.
Adduunyo, adduunyo wataa, adduunyo tilkal ayaam.
Tilka ayaam نداولها بين الناس wey.
Markaasaa waxaan xasuustaa, alla maxaa maalmana soo maray, maalmihii qadhaadha. Nin baa yidhi, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Dee Habar Jeclo gabay laguma gaadho malaa. Reerka kusoo xiga waa Makahayl, waa reerkaan ka dhashay anigu, Sacad Muuse. Waa dee Hadraawi baa ka dhasho, isma agtaagi karto, anna Gaariyaa iga dhashay. Wuxuu yidhi nin baa gabiya, wuxuu yidhi nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 20 ina nin leh iyo nimaan weli waxba dhalin, 60 nin ay u foofto geel baa la isugu faani jiray, iyo nimaan layli raranaynin, nina haddaanu wada laasanayn waxaa u laacaya maxaa kaga luloodaa adduun lumaya weeyaan. War ma awoodii, ma qarankii, ma karankii, ma kuyaacii, ma ilaa Sheekh Dirir baa iyo igu yidhahdeen waad ku gaftay, iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Aadan ku dheelaa Sacad Muuse afooqa afarta dabaqa ina Calimataan tujiya Hargeysa. Saddexdaasaan soo qaatay, waa bishii afraad weeye ee sanadkii hore. Markaasaan idhi, war haddii aa Isaaqow isku raacdeen inaad nimankaa xasuuqdaan, maxaa uga hadli waayey Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Aadan?
Waxay soo qoreen Faysal wiilkiisa xaggaad ka geli doontaa? Faysal wiilkiisa hadduu xiniye leeyahay, ragga haystaa ka soo daayay hooyadaa Faysal wesi. Orado u sheego, waxaad ku tidaahaa aabbaha fiima quujaa haysataa, u tag. Miyaanu nin ahayn? Miyaanu nin ahayn? Aabbaha soo daa ku dhe. Yaasiin, aabbihi xaggaad ka galaysaa? Naarda wararda aabbaha soo daa, langaab iyo langaab ku dhe. Yaasiin, wallahi warar ma aabbaha baan xidhay, reer buu u tago, dee guursaday, way guursadeen. Runta la sheegay.
Odayga anaa soo arkay, Yaasiinow, waa adigii arkayey. Odayga anaa la soo fadhiistay oo la soo qaylay. Horta dhibaato walaal ma qabo. Horta Isaaqan meeshan shurunshuurka ka qaylaya ee doonaya inay gobtaa reer Laascaanood, gobtaa Harti ay ceebeeyaan, war waa dad gob, dadka abtiyaasha waa gob. Waan la soo qaylay, waan la soo fadhiistay, waan arkay waayihiisa, maxaabiista kale aan soo arkay noloshay ku nool yihiin. Wallaahi isla
Kaalay ay walaalo, dee waynu isjecelnay. Horta maxaad ii caayaysaa markaan ku soo
Degnacaasnimo adaa markhaati ka waa
Waa tan dee marka aniga dee waan ogaa habeenkii hore.
Waad ogeyd.
Dee kan Yaasiin Basowniga soo wacay, Yaasiin Basowniga soo garaaca habeen walba.
Markaa Waar haamo anaga haddaba nolosha sheegaysan isku level ma nihin, naga daqayla.
Haye walaalo, walaalkay baa tee horta waalidkii hooyo.
Calaa kulli xaal hadda hawl baanu wadnaa, naga aamuniyo. Marka waxa weeye
Waaye walaalo, hadhow taleefanka uniga qabo waaye, teelka iga
Waar inaadeer waxa weeye, eeg inaadeer waxa weeye, ceebta dhacday waxaa maanta maalintii sheekhyada aan afkayga soo mariyaan idhi waad gaftay Samafalow, maxaa sheekhyada kuu geey? Waxaan idhi maxay xaqa uga hadli waayeen? May hadday ka aamuseen, aamusku waa hiil baan idhi. War waxaa dhici doontaan ku yidhi idinku Sheekh Dir iyo Mustafa ka hadlaysaane in laydin dhalo rogo, Ilaahay idin rogo Isaaqow, oo laydinka guulaysto. Ma islahayd reer Sheekh Isxaaq oo wata huwantii Gadabiir
Kabii Daahir Cali Suban waday.
Ilaa Kabii Daahir Cali soo wata ayaa mar qura daqiiqad 2 hour lagu qabsan doonaa? Ma islahayd oo wata 500 oo technica iyo dhowr kun oo ciidan? Wallaahi waa taa, waan Ilaahay baan iyaa u hiiliyey dadkan. Waa dad gobay ahaayeen. 8 bilood baan dhulkooda ku haysanay. Fadhatadu Burcay gasho, Ilaahay gu ogi. Fadhatada inta lasoo farastaysay qolalkii waaweynaa iyo roogagii iyo fadhi Sacuudiyadii yaalay Laascaanood waa la soo geliyey. Eeg sidaan ku leeyahay, ina Bootaan baan soo arkay, i rumayso, believe me, indhahayga waxaan kusoo arkay xabaal wadareedo boqol boqol qof lagu aasay, 80 80 qof. Markii dadka la kala aasi kari waayey ayaa dabadeedna la yidhi ku shuba uun, inagaga shuba adigu, bal meyd la rasaynaya ka waran.
Mayd qof qof loo aasa waad arki jirtay, may la rasaynaya ka waran. Halkan bay lafa sitaan, lafahayagii aydhiin may maalinta SNM soo gashay, Siyaad baana xasuuqay, jabayay balanbalay. Indhahayga waxaan kusoo arkay Laascaanood. 2 bilood baa imka ka sugay, 2 bilood baan imka la deganay. Maya, bilaan Xamar joogiyo bishan halkanaa deganay, 2 bilood baan kasoo sugayay Laascaanood.
Waa Bil iyo badh, beentaa sheegin, waa bil iyo badh.
Calaa kulli xaal, maanta waxa weeye ceebta aanu ka samaynay Saaxil, ceebta aanu ka samaynay oo aanu ka geysanay Laascaanood iyo ceebta aanu dadkaa gobtaa u geysanay. Hadday dad xun yihiin, Samafale maxay u dili waayeen? Hadday dad xun yihiin, maanta guddoomiye Baxar baa madaxweynihii, madaxweyne Baxar baa jooga, madaxweynihii Awdal State, iyo 50 buu wadaa, 50 wafuuda la socota oo cid walba leh, xataa Ciisa qaar ku jiraa baa layidhi. Maxaa loo leyn waayey dadka? War dadkani waa dad goba. War Isaaq meel lagu aasi doono garan maayo. Waa maalintii rogmadka, waa maalintii baxdilaada, waa maalintii dhiigi cabyadii SNM laga saaray, muxuu ahaa, Khaatumo State. Maanta
Maanta laga saaray.
Waay waay waay.
Waynu xusaynaa.
Sababtoo ah dee uma dagaalamin, umaad hadlaynba.
Ha, xaaji, aan dhameeyo. Waxaan idiin sheegayaa niyo waan soo gabagabeynaya 2 minute, 2 minute. Halkan horta waxaan ka hinaasayaa ninkaa la yidhahdo
Wariyaa intaad hadlayso, qolkaas wuxuu furan yahay qalasyadii dagaalamayay maalinta hadal hadal hiil hoo u dhimanayay unbaa qolkan dee ka hadli karaa. Cid aan maalin qura u dhihin Dhulbaantay ama Warsangeli ama Daarood wax oo Muuse Biixi u nikinaysay, sida Mawlid Gaadh Hayo kale, isagoo weliba naag Daarood dhashay ay dhalay wey. Mawlid Gaadh Hayo ha isku kay sawirin, abtiyaashay.
Yaasiinow, ha isku kay soo jeedin.
Ha isku kay sawirin adiguna. Eg eg eg, waa isku kay sawiraysaa. Eg, ma rabo sawir.
Yaasiin, Waxaan tuurde dee naga tuur.
Sawirka ma rabo, ka daag, tuuri mayna, tuuri mayna, ka soco, ka soco, inaad ku soco. Waa la isku kay sawiraya.
Samafalo hadda Hadhow intaad soo wacdaad odhanaysaa.
Hooyadaa wuxuu wasiimaada aniga ku soo waca. Waryaa, eyo eygu dhal. War anigu ma soo waco cidna niyo, Yaasiin baan ahay. Anigaa lay baahdaa Ilaahay ka sokow. Wallahi anaa weligay khayrka u baahan. Baasay.
Calaa kulli xaal, inaan waxa weeye, maasha Allah, maanta ha la garto, maanta waa maalintii dhiigi cabiyadii SNM laga saaray Khaatumo. Anigu ma odhanayo Somaliland, ma odhan karo anigu, xataa Isaaq ma odhan karo, laakiin dhiigi cabiyadii SNM ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo dadkaasi ka wada mid ahaayeen iyo wax alle wixii Isaaqii iimaan kale ah ee garan waayey, war dad baa la xasuuqaya ayaga.
Shaqo kuma topigan, shaqo kuma lisakhrayo sakhra ku dhalidin naclaadiga.
Waa isku kay sawirayaa.
Waar deg, ha isku kay sawirnay. Annaga waxaan ka hadlayna Khaatumo. Khaatumada waxay ogaysaa faliya Yaasiin inay ka hadlayay intii harti ah. Cid kaleba lamaba ogola, iyagaba lama ogolan ba inaad u hadasho Mawlid Gaarhayo. Yaa ku dhahay ruux naga aaminsan nacaskaamti yaan afkay ku hadlay. Wallah reality Mawlid Gaarhayo waxa shaqo kuma lihi. Samafale iyo Yaasiin ha ismoodina. Sawirkaas waa dhacay. Bakayle, Yaasiin, Samafale, game is over wey. Hadda igu sawira ma jirto Mawlid Gaarhayo. Haddaad soo qabsanaysa eedaa bad yeelna soo dhegeysanaysa. Sii daa
Waa ninkii Bakaylana waan salaamaya. Bakayluhu waaba jine, xalay baan arkayay isagoo tolo.